بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mid ah kitaab الرد cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh, waana baabkii koowaad ee ku xigay muqadimadii hordhicii sheekha. Baabu liimaani bilcarshi wa huwa axadu maa ankarathu lmucatilatu. Wuxuu baab yahay rumaynta la rumeeyo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa axadu maa ankarathu lmucatila, waana waxyaabihii ay dafireen qolyaha sifaadka Rabbi diiday mid ka mid ah. Qaala Abu Saciid Addaarimi raxmat ullaahi tacaala calayh: wamaa danannaa, ma aanan moodaynin buu idhi, an nutaru cafwan ila alixtijaaji calaa axadi miman yaddaci alislaama fi ihbaati alcarsh. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in carshigiisa la sugo lana rumeeyo inuu yahay makhluuq makhluuqaadka Rabbi ka mid ah oo barakaysan oo khayr badan. Ilaahayna meelo badan oo kitaabkiisa ka mid ah uu ku tilmaamay sharaf iyo weynan iyo cidama uu ku tilmaamay. Alcarsh, carshu raxmaan, fii kitaab illahi tacaala wuxuu ku yimid 21 aayadood, 21 meelood buu Qur-aanka kaga soo arooray. Waxaana lagu tilmaamay marar dhowr ah inuu cadiim yahay, wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waxaa lagu tilmaamay karaamo, fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim du lcarshi almajiid. Idan majdi iyo karam ama karaamo iyo ciidamo waa lagu tilmaamay. Rafiicu darajaati dulcarsh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigu marka shay barakaysanoo khayr badan, Ilaahayna barakeeyo weeye. 21 meelood baana Qur-aanka lagaga sheegay. Shayga asaga ahaa bay mucatila marka dafirayaan oo inkirayaan oo ay ku xambaarayaan macno guud, milki. Ilaahay carshiga laga hadlaya waa awood iyo boqortooyo iyo lahaansho. Mararka qaarkood falag iyo wax meeray qolya ku fasirahayaan, nimanka qaarkood caqli iyo shay macnawi ay ku fasirahayaan. Wuxuu dhan marka la soo ururiyo waa maxay? Waa inkiraad iyo dafiraad ay inkirhayaan carshiga Rabbiga iyo xaqiiqadiisii. Carshiguna waa inagu soo maray fii luqati alcarab, waa sariiru lmaliki aladii lahu qawaa'ib, waa sariirta boqorku uu ku fadhiisto ee leh tiirar iyo luga uu ku taagan yahay. Marka sidaasuuna Qur-aankuna ku tilmaamay, luqadaasuna ku socdaa. Sunnaduna carshigu Rabbiga inuu qawaa'imiya leeyahay, lugo ayaa ku timid, waana sida dee luqada Carabeed lagu ogaa. Abu Saciid Addaarimi marka wuxuu leeyahay, intaanan ka tegin marka, culamo muslimiintu masalada carshiga kutub bay ka qoreen. Kitaabka ugu horreeya uguna caansan waa kitaabkuu qora alimaam Moxamed ibnu Cuthmaan ibn Abi Shayba uu qoray weeye. Abubakr ibn Abi Shayba walaalkii baa qoray, Maxamed bnu Cuthmaan ibn Abi Shayba, Alcarshu wamaa ruwiya minhu, cafw, Alcarshu maa ruwiya fiihi. Waa kitaab matbuuca, kitaab matbuuca weeye. Waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray alimaam Ibnu Qudaama Abu Muxamed Almaqdisi, kitaabkiisa Ihbaat alculuwi baa le, laakiin kitaab alcarshi buu la macno yahay una dhow yahay markaad fiiriso qaabku u socdo. Waxaa ka mid ah kitaab alcarshi lilimaam Addahabi oo asna matbuuca. Saddexda kitaabba waa la daabacay. Qur-aankuna hadda hawsha in badan buu ka hadlay. Masalada marka iska caanka ah, Qur-aankuna uu qaadaa dhigay, sunnaduna ay faahfaahisay, bay niman Islaamka u nasab sheeganaya oo muslimiin baan nahay ku leh oo intaas sheeganaysa sheeganaya ayaa dafirsanoo inkirsan. Waa kuwii Nabigu uu ka digay sal ly slam, axaadiis dhowra uu ku yidhi: waxaan ogu cabsi badnahay waxaa ka mid ah a'immatun mudiluun. Waxyaabaha muslimiintan ooga baqahay Ee wadnaha farta aan ku hayo een ka yaabayo diintiinna inaydan garab mariyaan, waxaa ka mid ah hoggaanno dhunsan, ummaddana dhuminaya. Sayidina Cumar oo ki yidhi waxaa weeyaan: akhwafu ma akhaafu calaykum waa maxay? Kullu munaafiqin caliimu lisaan. Munaafiq walba waa nin diinta aan rabin oo gaalnimo qarsanaya oo diinta inuu dumiya doonaya, laakiin muxuu ku gabbanayaa? Aftahannimo. Waa caliimu lisaan. Qur-aankii buu yaqaanaa, axaadiistii buu yaqaanaa, mahmaadii iyo maxaanku dhahday murtidii Soomaaliyeed iyo tii Carbeed, aftahan weeye. Caamayga iyo xerowga miskiinka waxba la socon hadduu dhegaysto wuu duufsanhaya. Kuwa hadda adduunka rogay ee Facebooka iyo idinku baabiiye, muxuu ahaa, shabakaadka laga xidhiidho oo dhan ba idinku baabi'iyey. Afkiisa wax ka deganaya aayada ama xadiida ama xikmo ah ama mahmaha, waxaa dhihi show wadaadihii kaloo dhan been bay sheegahaya, ninkana run sheegahaya. Kullu munaafiqin caliimu lisaan. Ayib, marka aafo weeye imaamkii mudilka ahaa iyo munaafiqii caliimu lisaanka ahaa, waa waxa diinta loogu dawgalay. Nabi Maxamed sidaasuu ka yidhi, saxaabadii iyo almuxadath almulhamna sidaasuu ka yidhi. Abulxasan Alcaamiri kitaabkiisa Aliclaam bimanaaqib alislaam wuxuu yidhi: halaaatun tahtimu alislaam, saddex arrimood islaamkay dumiyaan: zallatu caalimin, zallat alculamaa, cafwan, zallat alculamaa, wa maylu alxukamaa, wa ta'wiilu alru'asaa. Hadihi almushkila. Wuxuu islaamka waxaa dumiya saddex. Midda koobaad, zallat alculamaa, culamo khaldamay oo simbirraxday oo kufay, khaladkoodii baa diin laga dhigan, lagu daba istaagi. Markay badato, soo noqnoqoto, sanadyo qaadato, diin bayba noqon. Haddii la khilaafana, ninkii khilaaf waaba lagu dili. Ta labaad wuxuu yidhi maylulxukamaa, indheergaradkii, abwaanada ummadda, cuqaasheedii hadday eexdaan, ma dhaqan baa jirahaya? Maylulxukamaa, xakiimku waa ninka la rabo, beeldaajiyaha, ugaaska ah, suldaanka ah, horjoogaha ummadda ee nindoorka dadka, ninkaas weeye. Maxaa la doonayay? Inuu cadaalad noqdo, dhexdhexaad noqdo, ka gardaran uu qabto, midka ee dulman u gargaaro, odaynimo loogu soo hagaago. Hadduu minal eexati ka dhammaan waayo iyo jawr iyo xaqdarro, maxaa dhaqmahaya? Maylulxukamaa. Waxaa ka daran labaduba wa ta'wiilu ru'asaa, madaxda iyo madaxweyneyaashu diintay xarifahayaan, way leexinayaan. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga sheegaa qodobka ama qaanuunka lama jabiye, waa la qallocoshaa buuri. Dad baf ka siiso haddii boqorkii ama madaxweynihii baaba ku ciyaaraya qaanuunkii, dastuurkii iyo wixii baa lagu odhanaya. Laakiin maxaa loo yeeraa? Qaanuunka qodobka laftirkiisa waxaa loo fasiraa si khaldan oo adiga laakiin ku anfacaysa. Wadaadkii laga sheegay muxuu aha? La jiifiyaana bannaan. Lo'baa beertii lo'baa daaqday baa la yidhi, eber beerta ka dhigtay beertii baa la ree hebel lo yaa intay gashay ku rafatay eber. Wuxuu yidhi waa in ul dheer intii lasoo qodo saa loo qotansho, masage laga buuxiyo. Waxaa la sheekhow, lo'da daaqdee beerta waa lo'daadii, usha la jiifiyana bannaan buuri. Saa in loo dhigo ush intii la qalloociyo dhowr sabuul baa buuxin soo maaha oo soo gaadhiba. Laakiin haddii la qonsho qotonsho, waa in lagu subo dhowr tan oo raashiin ah. Ushiina weli waa taaganta, dhowr mitir weeye. Marka ta'wiilu ru'asaa baa u daran diinta leexinteeda. Ninka aayadda qabanaysa, xadiidka qabanaya, ijmaaca ka soo horjeeda, waa inuu qalloociyo, si khaldan u fasiro, minjad xaabiyo. Saddexdaa arrimood, a'immatu mudiluun, kullu munaafiqin caliimu lisaan, zallat alcaalim, maylu xaakimin, ta'wiilu ra'iisin, intuba ninkii ka hor istaagee, ka hor yimaadee, la dagaalamee, yidhahda waxaan sax ma ah, war diinta ha loo soo noqdo, war waxaan ha laga joogo. Wadaad culamo muslimiinta ka mid wuxuu yihi ninkii saa u istaagee xaqi inuu beegsada isku daya, xumaantaana uu ka hortago, afar baa asna lagu imtixaanaa buuri. Afar baa lagu imtixaanaa.
Buqd alashqiyaa wa xasdu alculamaa wa malaamat alasdiqaa wa shamaatat alacdaa. Ninkii intaa yidhaha war ummadda aad dar qabatid ood ka hortagtid ood wax hagaajisid oo bal waddadii Nebi Maxamed aad beegsatid, asna afar baa sugaysa buuri. Afarta waa maxay? Buqd alashqiyaa, kuwa ayaan daran baaba kula colloobi, waxaad yeeshay iyo waxaad ka bi'isay midna lama arko, sankun bayba kugu xidhaba. War maxaa idin yeelay? War ma diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo oo kitaabka ha loo soo noqdaa dhib ah? Buqd alashqiyaa. Midda labaad, xasdu alculamaa, wadaadihii kaleed isku diinta ahaydeen ee la rabay inay kula gurmadaan, xaqana kula difaacaan, diintana kula ilaaliyaan, yaaba ku xasdiba, ayagaaba rifad kugu bilaabi, baaldhiiggay kaa siibi, mid fiican bay kaa siibi, waaga dambe intaad rifantaad duuli waayeyba, ilaa shibir baalasha laga rifay miyay duuli kartaa? Xasd alculamaa. Intaa waxaa ka sii daran wa malaamatu alasdiqaa, qolyadaa saaxiibada ahaydeen ama habeenba ku xigay ama kula dhashay yaaba canaan kuula fadhiisa. Dadku ma diintaad ka xigta adugu? Dadka afaarihiisa maxaa ku geliyey? Wiil yahow, adugu maxaa ku waalay? Dadku waxaysan aragay adu aad aragtay muxuu yahay? War maxaa kaa maqan? War malagaabaa galay, cagta maad dhigtid? War maad joogtid? Malaamat alasdiqaa baa la yidhahdaa. Ayib, maxaa ii hadhay? Shamaatat alacdaa. Shamaatat alacdaa, cadowgii oo kugu wiirsada, kugu digta, maxaan sheegaynay? Xoogo baad ku imisaan idhijdaa way ku fiican tahay ayaa la daayay. Wadaadkii reer Gaarisa hadda kor idinka sheekeeyaan u malay, masaajid Gaarisa ku yaalla wadaad imaam ka ahaa, qur-aanku aad u boobi jiray, salaada subaxna waa ku dheerayn jiray. Wadaad baa show qur-aanka la boobahayay iyo salaadda la dheerayn bay dhibtay, naftay u keentay, suu yeeluu garan lahaa. Wadaadkii baa asagoo ummadda salaada tujinaya, salaad fajar yaa aayad ku istaagtay. Aayaddii buu sheekhu celcel imaamkii wax ka fujiyu waaye. Mid baa hadloo yidhahda ka fujis. Wadaadku u xanaaqsanaa wadaadkii imaamka wuxuu ihi shub ka dhaha isba waa la kari waaye. Shub ka dhaha buu isba hee waa la kari waaye. Yacni in badan baa laga kari waaye. Waa maxay? Salaadda soo gaabiye, saaka ayaan laga fujinin bur aayadda. Wuu isuloobay inuu ku jiro salaadba. Marka shamaatul acdaa baa la yidhahdaayo, wixii yar ee yuu ku wirsan, wuu kugu digan, maxaan lahaaba odhan, wuu ku farxi, soo dhooyin buu qaybinayaa. Marka aafadaasi waa aafo jirta, tiibuu hadda ka hadlaya imaamka oo waxaa weye diinta la taxriifiyey. Qolya sheeganaya islaamnimo ayaaba ummadda dhuminaya oo wixii qur-aanka rabbiga qadaadhayay xarifahaya oo leexinaya. Ayib, hadduu ijtihaad u geeyena waa zallatu caalimin lagu aafoobay, hadday munaafiqnimo u geystana waa munaafiq caliimu lisaan, hadday hogaana yihiinna waa a'imatun mudiluun. Wadaadkii Daarimi hawshaa isku daynoo ka hortegayna balaayaa ka raacday. Kuwo salafiye sheegan baa ilaa aminka naqdinaya oo daba taagan. Waa maxay markay u rontahay? Waa malaamatul asdiqaa, marna waa xasdu lculamaa, marna waa buqdu lashqiyaa. Tii kale maxay ahayd? Shamaat lacdaa. Marka aafo taagan wey tiibuu imaamku ka hadlay raxmat ullahi tacaala caleyh. Ya
أخوف ما أخاف عليكم عليم لسان منافق عليم لسان أو مرفوع شخص.
Asagoo marfuuca waa yimaadaa, laakiin wadaadaa muran badan ku furay xadiidkaas marka inuu min xadiidi Cumar yahay oo mowquuf yahay rajaxaan, laakiin sunanka weliba wuxuu ku yimaada Ibnu Maajah buu ku yimaada asagoo marfuuca. Qaala Abu Saciid wuxuu uhi: wamaa danannaa, ma aan malaynaynin, nadaru inaan ku naloo dhibaato gelinayo ama aan u dhibaatoonayno ama aan ku qasbanaanayno ila alixtijaaji inaan xujaysanno calaa axadin axad u xujaysanno miman duul ka mida yaddaci lislaama islaamka sheeganaya fii ihbaati alcarsh, carshiga sugiddiisa adile iyo xujo inaan u raadsanayno oo ruux islaam sheeganaya aan adilo u raadsanayno annagoo ka dhaadhicinayna carshi rabbi baa jira, taas baahida inayna qaban ma aanan filaynin buu sheekhu. Yani ruux muslim oo qur-aanka yaqaana carshuraxmaan baa jira, yacni wax laga dhaadhiciya ma aha, laakiin markay bidicdu bataan oo diinta lagu soo duulo wax walba waxaa dhici sharxulwaadixaat, badiihiyaadkii baad sharxi ood adilo u raadsan. Afilaahi shakun baa muran gey, waxaan la murmaynin ma jiro. Waxaa la dhihi marka xorriyad tacbiir weeye, ka hadal qanci. Hadda goor waan igaga sheekeeyey wadaad baaniyo koox waa la doodnay. Wadaadka wuxuu aaminsanaa laba ilaah baa jirta.
Ilaah la arkahayo iyo midaan la arkaynin. Waa nin hadda la soco hadda Soomaaliyeed oo wadaad ah. Waxaan idhi, waxaan aad aaminsantahay yaa kula aaminsan? Wuxuu ihi, adduunka hal ruux baa la ii sheegay buu ihi, waxaan aaminsanaya aaminsan. Xaggee joogaa baan idhi. Wuxuu ihi, Jili buu ku nool yahay. Ninkaa jacaylkaan u qababa haddaan kari karo waan duuli lahaa buui, isaga saan ugu tagay ninkaa isaga. Ilaahay baa mahadlaan, fikirkaadan guracan tolla'aanta ka dhigay. Markaan idhi uu sidaa yidhi, yaan idhi gaal baa ta. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waa suuragal igu qanciyo inaan gaal ahay. Ninkaadan aaminsan laba ilaah baa jirto, ilaah la arkahayo iyo mid khaaliq iyo mid makhluuq, waa siduu leeyahay la soco. Hadda door raba idinka sheekeeyo, hadda waxba sii gudageli maaye. Markaan idhi kaafir baa tahay, wuxuu yidhi suuragal weeye, igu qanciya, dhibba ma laha. Marka waxaa weeye waadixaadkii yaa muran galahaya iyo waliimaani in la rumeeyo bihi bilcarshi, inaanu baahi noo qaban inaan adilo iyo xujaj u raadinno ma aanan filaynin buudhi, xataa ubtiliina ilaan lagu imtixaanay bihadi alcisaabati, mooryaantan, kooxdan mooryaanta ah, horintan mucatilada ah, in ilaan lagu imtixaanay buuhi, almulxidati leexisay fii aayaat illahi, aayaadka Rabbi xar madalluufisay wey. Ilxaadka hadda madalluufin baa loo jeeda. Aayaddu meeshaasay u socotay, xadiidku qumaatigaasu hayay, jidkii baa la garan, wuu dalfinhaya aayaddii buu dalfinhaya, adiladii buu madalluufinhaya, imtixaan wey, lugoyn. Fashaqaluuna waxay nagu mashquuliyeen bilixtijaaji, inaan xujaysanno, limaa lam takhtalif fiihi alumamu qablana, ummadihii naga horreeyey waxaysan isku khilaafin inaan adilo u raadin iyo xujaj bay nagu mashquuliyeen. Wa ila Allahi, Ilaahay keligii un baan nashku u sheeganaynaa maa awhad waxay dumisay ama daciifisay ama ay wiiqday ama ay taag darraysisay haadi lcisaabatu kooxdan min alwahyi oo min cura alislaami, islaamka guntimihiisi ah, jamcu curwa, cura alislaam, islaamka cuqad iyo guntimule iyo qodobo xidhxidhan mid mid bay u furahayaan wey. Intay u qaateen bool u qaateen dismis iskuru u qaateen bay furfurahayaan. Wa ila Allaahi waxdahu laa ilaa gayrihi, Ilaahay xaggiisun baan nalja aan miciinsanayna ama u baqanayna. Wa bihi billaahi subxaanahu wa tacaala laa bigayrihi yaa nastaciinu, kaalmo weydiisanayna. Waqad xaqaqa Allahu alcarsha, Ilaahay baa carshiga xaqiijiyo sugay weeye, fii aayin kaiiratin, aayado fara badan oo min alqur'aani ka mid ah, 21 aayadood baan kuu soo sheegay. Faqaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: khalaqa asamaawaati waalarda, Ilaahay dhulalka iyo cirar ku abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahayna biyuhu ka dul sarreeyey oo ku dul yaalay intaan la abuurin samaawaadka iyo dhulalkaba aan la abuurin. Waxaana loo deliishadaa aayadda in carshuraxmaan uu ka horreeyey samaawaadka iyo dhulalka abuuridoodaba, carshigu u horreeyey. Aayaddu wayna ku caddahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allaha raxmaana, cala alcarshi istawaa, carshigiisu ka sarreeya ama ka sara maray. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: uma istawaa cala alcarshi fas'al bihi khabiira aladii khalaqa asamaawaati waalard wma baynahuma fi sittati ayaami uma istawaa cala alcarshi araxmaanu fas'al bihi khabiira. Intaa kadib markii Ilaahay samaawaadkiiyo dhulalka abuuray wuxuu u dhexeeyey fii sittati ayaam, uma istawaa cala alcarsh, carshigiisabuu Ilaahay ka saramaray, sacida calaa wartafaca ilaa aakhirihi, wixii salafka ka sugan ama luqawiyiinba. Fas'al bihi khabiiran weydii weeye. Fas'al waxaad weydiisaa canhu carshiga xaggiisa, bihida bimacnaa can bay u badan yihiin jumhuurtu, wadaadana sidaysii ku daayaan. Fas'al waxaad weydiisaa weeye makhluuqaadka iyo dhulalka iyo waxaasoo dhanba iyo carshigaaba, khabiiran alle u xogaala oo yaqaana weydii. Ayib, idan maxalushaadku waa maxay? Cala alcarsh, aayadaha carshiga dhigay. Ayib, aayadaha marka uma istawa cala alcarshi ku yimidna waa lix aayadood. Alraxmaanu cala alcarshi waa marka lagu darana waa toddobo, saasay noqonayaan. Acraaf, suuratu Yunis, suuratu Huud, Furqaan, suuratu Sajda iyo Alxadiid. Maxaan ka tegey? Racdi. Ayib, racdi marka Acraaf iyo Yunis iyo Huud iyo Racdi iyo Furqaan iyo Sajda iyo Alxadiid. Taaha baan ka tegey, Taaha kama tegey. Taaha Araxmaan cala alcarshi wey, uma istawa kuma imanin. Bas lixdaas weeye. Markaa Taaha lagu daro yay toddoba noqonayaan. Lixdaa kale uma istawa cala alcarshi weeye. Haddii tanna waa maxay?
Alraxmaanu cala alcarshi istawa bay kale yihiin. Toddobada aayadood weeye aayadaha marka aayatulistiwaa loo yaqaan. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtaad arkaysaa, xaafiina ayagoo ku geedaaman ama ku hareersan, min xawli alcarshi, carshiga agagaarkiisa, fii aayin maca aayin kaiiratin siwaaha, aayada badan laga qabo aan aayadan ahayn. Fadacad waxay sheegatay hadi alcisaabatu, kooxdan horintan waxay sheegatay, annahum yu'minuuna bilcarshi, carshigu inuu jiro inay rumaysan yihiin, wayuqiruuna bi, ay qirahayaan, liannahu madkuurun fi lqur'aani, qur'aankaa lagu sheegay bay leeyihiin. Faqultu waxaan ku libacdihim, Daarimi howlahaasoo nin ku qanca ma ah, markuu ku ogyahay waxaad ka duulayso hoos buu kuula degahaya. Qolyo marka Bishil Mariisi ardadiisii ah iyo ardadiisii wax kuwa ka qaatay ah bay Daarimi aad u naqaasheen, meella ay kala gaadheen. Nimanka warkoodiiba marka in yar yar kaaga keenahayaa, asagoo faahsanna naqdigaad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Faqultu libacdihim, barkood waxaan ku idhi: maa iimaanukum bi ila ka iimaani aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Xusnu danni meeshan ma yaallo, leanna ninka asalkiisu mubtadic weeye. Waxaad ku og tahay asal faasid inuu ka duulahayo, afka baarkiisa markaa laga dhagaysan maayo. Laakiin ruuxa muslimka ah ee salaam daahirkiisa wanaagsan yahay, xumaan hoosena aadan ogeyn, loo bixi maayo. Haddii laakiin xumaan hoose aad og tahay, daahirkaa kore lagula dhaqmi maayo. Maxaa u daliil ah? Waxaa uu daliila xadiidu Anas. Nabi Maxamed baa Hiraqle waraaq ugu joogjoogsaday inuu islaamo. Waraaqdii baa loo geeyey, wuu akhriyey, kadib inuu islaamuu damcay, way u suurageli weyday, waa kii lagu gadoodayd garanaysaan. Markii dambe wuxuu nabigu u soo dhiibay hadiyad dahab iyo wax walbaba leh, waraaqna uu kusoo joogjoogsaday. Nabi Maxamedow la socda buu yihi: innii muslimun, waan islaamay, nasranina waan ka soo baxay, hadiyadana iga qabo, islaamkaygana la soco. Nabigu markii waraaqi loo akhriyey oo wuxuu dhaqay, wuxuu nabigu: kadaba caduwullah, inahu cala nasraaniya. Waa maxay? Waa nin boqora oo weliba hadduu noo islaamo na anfici lahaa, reer Rom oo dhan nagaga. Nabigu wuxuu ihi: been buu sheegay, innii muslim maanan ka dhegaysanin. Nabigu muxuu og yahay? Baatinkiisaa laga warqabaa. Xadiid Cimraan bin Xusein baa uu daliila, ninkii la qabtay ee ree Thaqiif ee markii dhowr maalmood uu xidhnaa ama dhowr goornaba ku soo laabtay yidhi: yaa Muxamed, maxaa laygu soo xidhay? Yaa Muxamed, hasheedii maxaa lagu soo qabtay? Warna nacda iska daayey. Niman la yidhahda muxuu ahaaye, isagu reer Bani Cuqayl buu, cafwan, reer Bani Caqiil buu ahaa. Maxaa laygu soo qabtay? Qolyihii reer Thaqiifeed xulafada ahaydee eed mag iyo mawlaxa wadaagayseen baa dagaal laga dhexeeya, rag iyo geelba waa naga qabaan, ayaga dartood u dhimanaysaa, nacnacda jooji. Markii u dambeysay wuxuu ihi: oon bay ahay, kanay ahay. Mar dambe wuxuu yidhi: waan islaamay, Maxamed muslim baan ahay, xadhigaa layga furo, hashana la ii soo celiyo. Nabi wuxuu yihi: low qulta dalika wa anta tamliku amraka la aflaxta kula alfalaax. Haddaad ashhaadan lahayd xilli ay tala gacanta kuugu jirto, waad liibaani lahayd. Amaa hadda warkaa ma aanan dhegaysanin. Waa daahir alxadiid, culumana ku fasiray, annaga Shaaficiya xogow waan awilaa xadiidkaas. Idan waxaa weeye ruux haddii hoostiisa la ogaado, daahirkiisan lagu dhaqmi mahayo. Laakiin markaan daahirka ognahay, baatinna tuhun waxaanu iska yahay tuhun, tuhunka cibro ma laha. Aldaahiru walmuctamad, tuhanka aad tuhunsantahay hoostiisana la ictibaarin maayo. Laakiin hadduu cilmi dhaba uu jiro fi lbaatin, lagu dhaqmi mahayo daahirkaas mukhaalifka ah. Tiibuu Daarimi ka hadlay: faqultu libacdin, waxaa idhi: maa iimaanukum bihi, rumayntiinna carshi aad rumaysantihiin ma aha ilaa ka iimaani aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim, qolyihii yidhi afka baarkiisaan Rabbi ka rumaynay, walam tu'min quluubuhum, qalbigooduna usan u degin iimaanka unbukina la mid yahay. Carshi baan rumaysannahay waa afka baarkiisa. Carshiga aad rumaysantihiin fasira marka la yidhaahdo ee la dhiraandhiriyo, bakti iyo balaaya idinka soo bixi buur. Wakaladi waka iimaani aladiina idaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Idaa laquu aladiina aamanuu, markay la kulmaan kuwii Alle rasuulka rumeeyey, qaaluu aamana, Ilahay baanu rumaynay odhan. Waa munaafiqiin. Hadde munaafiq mugta burdhaglaysi iyo danaysigaa ku badan, maslaxada adduun.
Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodu markay la gooni noqdaanoo munaafiqiinta kale insigeed baa laga hadlahaya, qaaluu waxay odhanhayaan kuwaa ku odhanaya: innaa macakum, waad nala yaabina, idinka idinla jira, isku mid nahay, oo markaad Maxamed iyo saxaabada la joogteen maxaad ulahay muslimiin baan nahay? Inamaa naxnu mustahzi'uuna bimuxamadin wa asxaabi, Maxamed iyo asxaabtiis waan ku jeesjeesanay, ciyaar bay naga ahayd, u bixina. Waa dadka maanta in badanoo kamida waxay sameeyaan, wax badan hawshaa waa dhacda. Waxaan ku idhi boqolyahaas waa wadaad Bishr Mariisi ardaygiisi ahaa, Ibnu Thalji baa la odhan jiray, iyo ma ahee waa Maxamed ibnu Shujaac Ibnu Thalji weeye, iyo ma ninkaa la isku haya, laakiin waa ardadii Bishr Mariisi nimankuu la niqaashay Daarimi ee markaa uu kuu sheegahayo. Waxaan ku idhi: atuqiruuna, ma qiraysaan, ana lilaahi carshan macluuman, Ilaahay sariir iyo carshi la yaqaano inuu leeyahay, mawsuufan tilmaaman, fowqa asamaa'i asaabica, samada toddobaadna ka sarreeya, taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig xambaarsan tahay, wallaahuna fowqa, ilaahayna uu ka sii sarreeya meesha ayada, kamaa wasafa nafsahu, suu Rabbi sidaa ku tilmaamay naftiisa, baa'inun ka soocan min khalqi unkiisa. Warwarka kala dhigdhigo oo sin iyo saad waa la kala soocaay, ilkii runba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Warka caddeeya buuri, waxaa idinka dhegaysan maayo, hadalka ii sarrifa, dhigdhiga. Carshiga Rabbiga iyo carshi la yaqaano oo tilmaamo leh oo cirka toddobaad ka sarreeya, Allana uu ka sii sarreeyo, oo Ilaahayna uunkiisa uu ka baxsan yahay, ma yahay mise maya? Huna waa maqaam arad, maqaam araddi. Idan ninkii mubtadica warkiisa baa la rabaa in la lafaguro si uu oga soo dhibco waxa uu xambaarsan yahay. Korka haddaad marmarto abadan, Soomaaliya waxay dhahaan milil dushii lama dhayo. Boog markaad daaweynayso bararsan ama hilib xun qaada ama bood suul boodsan in la dilaaciyo maaha, dhac intii la siiyo malaxda qulqusho oo dhiiggii caroonka laga daadiyo, kadibna markaas haddii karbuna lagu guri iyo haddii daawo kale lagu daadeenba wax lagu daadiyo. Idan baashan hubursan buu rabaa inuu ka neefiyo jahmiyada, daarin wuu kaa neefinhaya. Baa'inu min khalqihi hadda lafdi ku yimid kitaabka Qur-aanka ma aha, lafdi Nebi Maxamed ka yimidna ma aha, lafdi saxaabo badan ka yimidna ma aha, laakiin waa maxay? Waa macnihii nusuusta, macnihii nusuusta ay ku siisay wey. Macnaha nasku uu ku siiyey macno saxan hadduu yahay, fahankaad ka qaadatay, cibaarada doontaad ku cabiri kartaa ood ku adeegsan kartaa. Ayib, hadduu matalan wadaad baa xukun ninka waxaa tidhahdaa soo kac, waxaa lagu yidhi soo istaag, ma dhib bay leedahay? Maxaa lagu dira adugu? Ninkaa ku dhe baa lagu yidhi soo kac, waxaa idhi soo istaag baa lagu yidhi, soo joogsaa lagu yidhi, ina keen baa lagu yidhi, war soo bax baa lagu yidhi. Intuu soo isku mid ma aha, laakiin ereygii lagu dhiibay mee la socoata waa maxay? Laakiin waa macnihiisi iyo nuxurkiisii wey. Ayib, mar hadduu macnaha uu aayaddu ku tusaysa iyo xadiidku uu saxan yahay, ninka raadiga ee radinaya ahlulbidaca diintana difaacaya wuxuu adeegsan karaa weer walba uu leeyahay, xaqi bay u dhowdahay, ruuxna uu ku fahmi karaa. Markaasaan buu oga jeeda haddaan Ilaahay khalqiisa uu ka soconayn, haddaan ma ku dhex jiraa? Annagoo tabliiqa waa yaan masaajid ka istaagnay, qolyo un baa nagu kacay. Markaas waxay yidhahdeen: war diinta cusubeed waddaan dooni mayna, nadhaafa. Nin Cabdiqarax la odhan jiro, hadda geeri kuma maqale, aanu wada soconnay oo hadalka heli oga, wuxuu war diintaana wadda haddaysan cusbayn haddaan ma expire baa buuri. War madiina expire aad rabteen bur haddaysan cusbayn. Marka waxaa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan carshiga iyo khalqiga ka baxsanayn, haddaan ma ku dhex jiraa? Waa yahay. Fa abaa, wuxuu diiday ninkii jahmiga ahaa, an yuqira, inuu qiro, bihi bilcarshi kadalika, ay kamaa wusifa ama kamaa wasaftu, saan u tilmaamay carshaa inuu ogolaado wuu diiday buui, ilan been buu inoo qarin hayay. Wataradada, waa hashkadeeyey, fi ljawaabi, jawaabti, wa khallata, waa isxamaarsiiyey jawaabti, waa isku dardarmaday, walam yusarix, xaqi ma caddaynin. Ila waa nin inuu caddeeyo ma rabe, hadduu wax caddeeyo waa kashif mahayaa. Marka taradada fi ljawaab, waa noqnoqday wey, n waxaan u jeedaa buu la kacay wey. Wakhallata, wuu isdhexgeliyey hadalkii, ma kala soocin. Walam yusarix bilmuraad, wixii laga rabay ee laga codsado carshi tilmaamahaa leh oo Ilaahay tilmaamay inuu sugo waa lagu kari way. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faqaala lii zaciimu minhum, madaxweyne ayaga ka mida wuxuu yidhi, kabiirun, agtooda ku weyn: laa, carshiga aad tilmaantay ma sugayna buuri. Ninka warkiisa waa caddaysta, Wuxuu yihi carshiga aad tilmaantay noocaas ma sugayno. Walaakin hase yeeshee lamaa khalaqa allahu alkhalqa, ilaahay uunka markuu abuuray, yacni alsamaawaati walard wamaa fiihinna, samaa dalika kullahu, waxaasoo dhan buu ruuxuu ku magacaabay buu ihi carshan lahu. Wuxuu ihi haddaan ahay zaciimu aljahmiya walmucadila, dhegayso daarimiya, waxbaa ordini, annagaa runta kuu sheegayna. Hee, ilaahay khalqigu abuuroo dhan baa carshi abuur, samawaadka carshu raxmaan ah oo muxuu ahaayey dhulalka carshu raxmaan, wamaa baynahumaa baa carshu raxmaan ah. Waa walaaq, waa walaaq wey. Wuxuu rabaa inaan la qabanin, dhab la siinin, laakiin ma isagaa baxsanhay. Wa anna lahu dalik. Walaakin hase yeeshee lamaa khalaqa allahu, rabbi markuu abuur alkhalqa, ay almakhluuqaat, ay almakhluuqaat, yacni asamaawaati buu u jeedaa, walard. Wuxuu rabaa daarim inaadan khaldamin oodan u qaadanin makhluuq iyo khalqigu inay isku mid yihiin. Ayib, alkhalqu huna waa bimacna almakhluuqaat. Khalqi baa jiro bimacna takhliiq ah, midka waa sifa rabbi subxaanahu wa tacaala. Amaa khalqi bimacna almakhluuq ah aw alkhalaa'iq waa mafcuulaat rab, mafcuulaat rabbi subxaanahu wa farqun bayna almafcuuli wa ficli rabb. Ayib, adugu waxaa tahay mafcuulki ilaahay, falki ilaahay shayga ka dhashay baa tahay. Soo sidaa ma aha? Hadda markaan sariir samaynhayo anugu oon alwaaxi iyo berihii iyo wuxuu dhan isku qabto, waxa aan wada waa maxay? Waa fal. Sariir hadhow taaga markay soo baxdana waa mafcuulkii. Fal iyo falki wixii ka dhashay soo ma kala duwano? Samayntaadu iyo waxa aad samaysay way kala duwan yihiin eed ka dhashay. Marka saasaa loo jeedaa khalqi bimacna takhliiq iyo khalqi bimacna almakhluuqaat. Waa ficlu rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wa mafcuuluhu, ay maa nataja min ficli rabbi subxaanahu wa tacala min almakhluuqaat. Saa darteed ashaacir iyo jahmiya way ku gaada, waxay ku odhanayaan alkhalqu waa bimacnaa almakhluuq. May ogolo alkhalqu waa bimacna atakhliiq walficl, ma ogolo, leanno ilahay uma sugahayaan afcaal iyo ficil. Wax yar baa lagugu gaadi. Yacni wuxuu u jeedaa alsamaawaati waalarda wamaa fiihinna, samaa wuxuu ku magacaabay daalika arrinkaas kullahu dhammaantii buuhi carshan lahu. Wastawa ilaahayna waa ekaaday calaa jamiici daalika intaasoo dhan dusheeda kullii dhammaantii. Inkiriya somaata carshu raxmaan. Qultu waxaan ku yidhi haddaan daarimi ahay, waxaan ku idhi lam tadacuu, maydan ka tegin, lam tadacuu maydan ka tegin weyn, min wadaca laa min daca, min inkaari alcarshi, carshiga dafiridiisi iyo watakdiibi bihi in la beeniyo, gaayatan meel loo dhaafo. Yani ninkii yidhi carshu raxmaan waa samaawaadka iyo dhulalka iyo ilaahay wuxuu abuuray kadibna uu ka sara maray ayaa carshi ah. Ninkii yidhi soo carshi ma beenin, muxuu ku carshi beeni haddee? Waxaan ku waxaan soo miis ma aha. Markaas tiri miisku masaajidkao dhan weeye. Miiskii ma beenisay mise waad rumaysay waxa inuu miis yahay? Dadka fadhiyaa tiri macal makarafoona, macal wadaadkan darooriyama, macal waxaan qoofalan, kulli waa maxay? Waa miis baa tiri. Miyaad dafirsan tahay mise miiskii baad rumaysan tahay? Intaa wuxuu ninka wado. Ayib, waqad axaaطat waxaa idin hareeraysay bui bikum idinka alxujaju xujooyinkii xaythu laa tadruun, idinkoon dareensanayn buuri. Waad ii dilantihiin buuri walleh. Wa huwa tasdiiqu maa qulnaa, warka aad ku hadasheenna wuxuu rumaynayaa wixii aan nidhi oo ah inaad carshuraxmaan dafirsantihiin, iimaankiinuna uu yahay aad carshiga rumaysan tihiin ka iimaani munaafiqiin. Ina iimaanakum bihi bilcarshi ka iimaani aladiina qaaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum faqad kadabakum allahu tacaala. Ilaahay baa idin beeniye wey bihi fii kitaabihi, ay bimaa zacamtum weeye. Faqad kadabakum allahu, ilaahay baa idin beeniyey tacaala bihi fii kitaabihi, wakadabakum bihi alrasuulu sal ly slam bidacwaakum bimaa qultum, waxaad aaminsantihiin ama qowlkiinu ama madhabkiinu aad sheeganaysa rabbi baa idinku beeniyey. Idan see rabbi noogu beeniyey? Iga dhegaysta weeye Nabi Maxamedba. Ara'aytum bal ka warrama qowlukum aad tidhaahdeen ina carshahu samaawaatuhu wa arduhu wa jamiicu khalqihi, carshiga ilaahay waa cirarka iyo dhulalka iyo khalqigooga dhanba. Famaa tafsiiru qowlihi cindakum, muxuu yahay macnaha aayaddan cindakum cinda aljahmi walmucail?
Famaa tafsiiru qowlihi tacaala weeye haddee qowlihi tacaala cindakum aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Aladiina malaa'ikta yaxmiluuna alcarsh, carshiga xambaarsan, iyo waman xawlahu, iyo carshiga agti dadka aba, yusabbixuuna dadka ya malaa'igta kale loo jeeda haddii, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, waxay nasahahayaan oo Ilaahay ay muxuu ahaayey hufahayaan, maca multabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo mahadda Rabbi ku dheehan, xamalat lcarsh iyo waman xawla alcarshiba Ilaahay bay ku xamdiyaan oo nasahaan. Haddaba maxaa meesha ka soo muuqatay? Makhluuqaad Ilaahay khalqigiisa ka mid ah oo makhluuq kala xambaarsan baa meesha lagu sheegay. Jahmiye warkeediina waa maxaa ka soo baxahaya? Malaa'igta carshiga xambaarsan in macalmasaajidkeenna ay xambaarsan tahay, macalmasaajidkeenna abaadiishooda waata. Axamalatu carshi illaahi am xamalatu khalqihi buu Daarimi. Daarimi hadduu kula niqaasho faylishu ku goynaya, lagama kaco weerarkiisa. Wuxuu ihi ahaaulaa'i aladiina yaxmiluuna carsha weeye, axamalatu carshi illaah, ma carshiga Rabbi bay xambaarsan yihiin, am xamalatu khalqihi, mise uunka Rabbi dhan bay xambaarsan yihiin? Iga jawaaba, su'aal jawaab baa idinka rabaa. Wamaa tafsiiru qowlihi cindakum wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya? Carshiga Rabbiga waxaa xumbaarsan fowqahum dushooda yowmaidin maalinkaa qiyaamo amaaniya. Salafku laba ra'yi bay ka qabaan, amaaniyatu sufuuf iyo ma ahe waa amaaniyatu malak, sideed malag weeye, iyo ma ahe waa sideed saf oo malaa'ig ah. Qoli waxay dhaheen maya, waa sideed sinfi, amaaniyatu asnaafi min almalaa'ika. Ciidanku mar ba ilan la qaybiyaay, boolis iyo milatary iyo xisaabo kale, asagoo wix wada ciidana maxaa laga dhigi karaa? Dhowr nooc oo kala duwan, qaybaha boodada, qaybaha habeenka dadka u dhaca, qaybaha xamaga dadka kala gooya, waa noocyo badan yihiin. Ma sideed sanfi oo malag oo kala duwan ba, mise waa sideed malag oo keliya, mise waa sideed saf layn? Intaaba way sheegeen culummadu. Si kastaba maahe, waxaa naga khuseeya wayaxmilu carsha rabbika. Wuxuu yidhi ayaxmiluuna asamaawaati walard? War iga jawaab buu yidhi, indha weynaanin soo taagin, ma samaawaadkiiyo dhulalkay xambaarsan yihiin sideeddaa malag iyo waman fiihinna wixii ku dhex jiray, am carsh araxmaan, mise Ilaahaygii ina abuuray carshigiisii khaaskay xambaarsan yihiin? Kaamase wuxuu ihi fainakum in qultum, haddaad tidhaahdaan qawlakum haadaa, weedhiinni hore ahayd waa maxay? Carshigu waa makhluuqaadko dhanba. Yalzamukum waxaa idin laasimahay an taquuluu inaad tidhaahdaan carsha rabbika, macnaheedu waxaa weeye khalqa rabbika ajmac. Hor sax wey, ninkii yidhi makhluuqaadkoo dhan ayaa carshi ah, aayadda macnaheedu waa maxay? Wayaxmilu carsha rabbika macnahedu waxay noqonaysaa wayaxmilu khalqa rabbika. So sidaa ma aha. Makhluuqaadka Rabbiga maalinka waxaa xambaarsan sideed malag, ambiyadii iyo ummadihii iyo ciriga dhul iyo wax walba waxaad wata sideed malag baa wata. Oo maxaa la xisaaba awey? Dadkii banka imanaya awey? Oo qiyaam xawlihii xisaab ku socon haya. Yani Daarimi marka wuxuu kugu dhejinhayaa laasiqa, laasiqu kugu dhiibahayaa. Yalzamukum waxaa laazima an taquuluu inaad tiradaan carsha rabbika, macnaahu waxaa weeye khalqa rabbika ajmac, dhammaantiiba unka Rabbiga oo dhan bay xambaarsan yihiin. Wa tubtiluuna aad burisaan alcarsha aladii huwa alcarsh, carshiga Rabbi ee carshiga ahaa. Wa hada tafsiiru laa yashuku axadu fii butuulihi waistixaalatihi watakdiibun bicarshi alraxmaani tabaaraka wa tacala. Saxiix weeye. Wahada waa tafsiir, waa tafsiir buu laa yashuku uusan ka shikinayn axadun axad muslima fii butuuli, ay fii butlaanihi, inuu baatil yaho, bilaash yahay, iyo waistixaalati suuragal la'aantiis, inuusan suuro gelaynin, iyo wa takdiibun beenin weeye bicarshi araxmaan, allihii Raxmaana carshiisoo la beeniyo tabaaraka wa tacala. Waa iska caddahay wey. Saa darteed ayay salafku takfiiriyeen Jahmiyo, waxay la yimaadeen baan wax loo dulqaadan karaan ahayn. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Rabbi wuxuu yihi khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuhu, wa kaana carshuhu, carshiisu wuxuu ahaa qabla khalqi asamaawaati walard cala almaa'i, ayb, biyaha dushooda. Wa qaala rasul lah sal slam kaana Allahu, Ilaahay baa jiray weligiiba, walam yakun shayun qablahu, shay Rabbi ka horreeyena ma jiro, Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyuhu ka sarreeyey, xaythu laa samaawaat walaa araadiin, midna aysan jirin. Idan xadiidkii buu ku xoojiyey, kaana allahu walam yakun shayun qablah wa kaana carshuhu cala almaa. Wuu isnaadin doona xadidku, iman doona insha Allah, xadiis saxiix fi saxiix Albukhaari wa fi jaamic Tirmidi wa gayri. Sheekhu wuxuu yihi fa fii qowli llahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa waxaa ku jira, wa xadiidi rasuuliillah, iyo xadiidka suubanaheenna, dalaalatun caddayn daahiratun muuqata, tusid tusmaa ku jirta muuqata, ana alcarsha carshigu kaana makhluuqan cala almaa, asagoo abuuran bicirka yuu carshiga yuu biyaha ka sarreeyey, id laa ard walaa samaa, xilli aan dhulla jirin cirna jirin. Falima tughaalituuna annaas, dadka maxaad u khaldaysaan, bimaa antum lahu munkiruun, waxaad idinku dafirsan tihiin maxaad dadka ugu khaldaysaanoo u leedihiin waa rumaysannahay? Ma runta iska sheegta, war diidnay maa tidhaahdaa, cidnaba idma haysatee, dowlad idin dumisaba lama haye, wadaadada un salafiyiin maxdiin baa dagaalamahaye, kuwanba idinkaaba watee, ma runta iska sheegtaan? Wuxuu yidhi sheekhu walaakinakum hayase yeeshee tuqiruuna bilcarsh, carshigaad rumaynaysaan, ama cafwan waad sheegaysaan wey, bialsinatikum carabkaad ka sheegaysaan. Maxaad oga sheegaysaa? Taxarusan iska ilaalin, min ikfaari innaasi, dadku inay idin gaalaysiiyaan baad ka cabsanaysaa. Iyaakum idinka idin gaalaysiiyaan, maxay idinku gaalaysiin? Binasi tanziil, ay bidaliili tanziil, adilada qur'aanka inay idinku takfiiriyaan. Gaal baa tahay, maxaa jira? Kitaabka qur'aanka wuxuu caddeeyey baad dafirtay. Muxuu kuu tilmaamayaa ninka la yihahdo Daarimi ana atakfiira walikfaara yakuunu bidaliil, daliil buu ku imanaya. Min akfaar innaasi, min akfara, kafara, takfiir iyo akfara ikfaaran, min ikfaar innaasi iyaakum idinku gaalaysiiyaan binasi tanziil. Qaacidatu takfiirna waan soo dhammaynay ila tahay mi fi kitaab السنة لحرب بن إسماعيل الكرماني، قواعد التكفير. Yaa dareerin kara qawaaciddaa soo marteen? Imse qaaciday ahaayeen? Imse asal bay ahaayeen? Lix. Ayaa kale meeqa asal bay ahaayeen? Cabdishakuur haye, wadaadkii lix buu haddana hoosta wuxuu ku yidhi afar bay ahaayeen. Haye waaye, toddoba asal bay ahaayeen. Waad u malaynaysa. Khayr, waa Cabdifataax. Yaa kale? Lix bay ahaayeen. War caddaaday. Mikrofon maad haysataa? Codkaada wuu dheer yahay. Khayr wey. Sheekh Axmed muxuu yidhi? Afar bay ahaayeen. Lix iyo afar iyo toddoba. Sheekh Cabdiqaadir
Haddii laba laga dhigay qaybta u dambaysa.
Qaybta u dambaysa haddii la qaybiyo 10 bay ahaayeen, haddii toddoba, haddii kale lix.
Kelmada afar baa kusoo sheegtay, laakiin anigu intaas sida sanadka marin sagaal bay ahayd.
Sifatu salaata sagaal bay ahaayeen. Kirmaanin waxaan ku soo marray afar. Sheekh Ibraahim baa taana yidhi Qabar Bayax, magac miskiin lagama aha. Waa tahay. Maxaa kale? Inay lix ka badnaayeen baan u malay. Afar horta wayba ka badan yihiin, laakiin ma lix baa mise waa toddobo? Intuba inay dhan yihiin ama ka badan yihiin baa dhici karta. Waxaad soo marteen kow, macrifatu masaa'il ikfaar waa waajib. Takfiirinta iyo waxyaabaha lagu gaaloobo iyo kufriyaadka inaad barato waa waajib sharci ah, lianna maxaa ku xidhan? Axkaam sharci ah. Guur baa ku xidhan, gowrac baa ku xidhan, salaad kudaba tukashaa ku xidhan, qubuur muslimiin laisku xabaalaa ku xidhan, dhaxal baa ku xidhan, axkaam dhan baa ku xidhan. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi, muqadimat lwaajib wixii loo yaqaanay qodob weeye. Waxaa kaloo soo marteen alkufru tacriifkiisu ahlulqibla o dhan baa isku waafaqay biannahu cadamu liimaan. Alkufr, ma huwa alkufr? Tacriifkiisa kulligaa biitifaaqi الnaas, jahmiyihim wa sunniyihim, salafiyihim wa bidciyihim, waxay isku waafaqeen biannahu cadamu liimaan. Saddex, waxaad soo marteen alkufru watakfiiru waa xugum sharci ah, lagana qaadan mahay waxaan ka ahayn min daliilin sharciyin. Asalka waxaa khilaafo waad soo marteen daa'ifo yar oo ashaacira ah, ama Macaali Juwayni iyo atbaacdiisa. Xataa ashaacira ma aha, shuqulku ma laha. Wadaadkii madhabka ashaacirada taxriifiyey ee Imaam Alxaramayn Iyo in yarbaa waxay dhaheen alxukmu altakfiiru waa xukmun caqliyun yu'khadu min adilat alcaql laa min adilat asharc. Meeqa asal baan maraynaa? Saddex mise afar? Saddex. Ka afraad wuxuu ahaa adilada sharciga laga qaadan takfiirintu waa jamiicu aladila sharciya, la kala qaadi mahayo daliilka qadciga ah iyo midka daniga ah. Kaana waxaa ku baxay طaa'ifa min alashaacira wa طaa'ifa min almuctasila oo yidhi takfiirintu waxaa laga qaadan min aladilati alqaطciyati faqad. Asalkii shanaad muxuu ahaa? Asbaabta takfiirintu, sababka ruuxa lagu gaalaysiin waa qowl iyo ficil. Markaan adduunka aan joogno, fal buu ruuxu la yimid, qowl buu la yimid. Nimankan maxay hadda la yimaadeen? Waxay inkireen carshuraxmaan dhan ma jiro, ala takfiiriye. Maxay eedeen? Qowl bay la yimaadeen, daliilka sharcigu uu tusay inuu yahay dafirdiisu gaalnimo. Asbaabu takfiir alaqwaal walafcaal. Haddii caqiide hoose la ogaado hadda iyaduna waa khayr, laakiin daahirku waa maxay? Alaqwaal walafcaal. Taana waanu soo maray in la isku waafaqay oo atakfiiru asbaab alkufri waltakfiir waa la isku waafaq. Waa maxay? Waa alaqwaalu walafcaal alkufriya. Afcaasha aqwaasha ama baatina ha noqoto ama Daahir ha noqoto, laakiin adduunka markaynu joogno inna waxaan ictimaadaynaa uun cala adaahir. Asalkii lixaad, yaa wax takfiirin? Kullu man calima biasbaabi atakfiir, ama ha noqdo caalim mujtahidun dhawaaweyn, ama xerow bidhikoola ha noqdo, ama wiil yaroo xoogow buubsaday ha noqdo. Kullu man calima bima yukafaru bihi lmar wuxuu xaq u leeyahay inuu wax takfiiriyo. Asalkii toddobaad, yaa la takfiirin? Waxaa la takfiirinaya cinda aljumhuur kullu baaliqi, kullu caaqilin Mukhtaar, ruux walboo qaan gaadhay, cafwan, ruux walboo caqli leh oo garaad loon waallay alma ilmo yaroon caqli lahayn aan ahayn, ruux caqli leh xaggana waxaan uu ku dhacay gaalnimada aad doortay oon lagu qasbin. Buluuqu iyo qaangaadhnimadu waa inaga soo marray, khilaafi ayuu ahaa. Asalkii
Waxaa
toddobaad mise sideedaad ma maraynaa? Sideedaad weeye kan hadda dib ha i celinina. Sideedaad waxaa weeye maxaa lagu sugayaa gaalnimadaada? Wasaa'ilu ihbaat takfiir waad soo marteen, waa wasaa'ilu dacaawi. Maxkamadaha marka la joogo qaadigu asbaab wasaa'ishu cuskado ayaad u cuskan ruuxa inuu gaaloobay, makhraati in la helo, inuu asagu qirto, istifaado ila aakhirihi. Wasaa'il اlihbaat fi الshariica hiya wasaa'il اlihbaati fi takfiir. Meeqaa asal baan haddaan maraynaa? Sideed. Waxbaa dhiman.
Maanicu takfiirna waa sheegtay meeshaas.
Saxiix. Maanicu takfiir, maanicu takfiir mataa yuctabar? Yuctabaru cinda qiyaamihi. Walmaanic actabir cinda qiyaamihi waratib alxukma lada ixtimaalihi. Manduumadii aan idiin sheegan Jacburiye saasaa ku yimid. Maxaa ku yimid? Walmaanic actabir, maanica waxaad tixgelisaa cinda qiyaamihi bishaks, waratib alxukma, xukumka ku dhaji wadaadkii iska lahaa goorma? Lada ixtimaalihi. Hadduu maanicu muxtamal yahay laa cibrata lahu, laakiin hadduu qaa'im bishaksi yahay waa yamnacu alxukma. Maanicu alkufri aw alxukm waxaa la ictibaariya oo la tixgeliyaa marka ruuxa laga cinda wujuudihi. Laakiin hadduu maybi iyo lacalla iyo rubamaa yahay, maxaan soo nidhi? Dheg jalaq loo siin maayo. Sagaal asal ama tobanba dhaaftaa usuusha yaa almuhim usuushaa waad soo marteen. Hawl damboo idiin ahayd kufrigu marna akbar buu noqdaa, marna asqar buu noqdaa, fisqigu kadalika, dulmigu kadalika. Maa hiya alqaraa'in almurajixa inuu kufrigan kufri akbar yahana waad soo marteen. Meeqa qariinuu ahaa? Lix qariino. Muhiimaddu masaa'ilkan yaan la iloobin, masaa'il muhiima jiddan weeye, waana meesha ay macrakadu ka socoto. Sheekhu wuxuu yihi walaakinakum tuqiruuna, waxaad qiraysaan bilcarshi, carshiga, bialsinatikum, Taxaruzan, iska dhowrida aad iska dhowraysan awgeed, diin idinkama ahaya daacadnimee, min ikfaari الnaasi, gaalaysiinta dadka idin gaalaysiiyaan, iyaakum idinka, binasi tanziil, fatudrabu, in la garaacad ka baqaysan, calayhi, cala albidcati, cala alqowli aw cala atakdiibi aw cala alkufri, riqaabukum, luqumihiinna iyo qoorihiinna. Wa cinda anfusikum, hoostiinna iyo marka naftiinna la firiyana, antum idinku bihi bilcarshi jaaxiduun. Afka waad ka qaranaysaan, hoostana waad ka diidantihiin. Laakiin maxaad hoostii isu khilaaftay iyo muxuunku idhahdaaye iyo kor waxay isku khilaafeen? Liajli alkhawf, liajli alkhawf. Waa meeshay ku dhihi jireen salafku. Asalku waa maxay? Waa altalaasum bayna ahaahiri waalbaatin ilaa limaanicin, ilaa limaanicin. Baatinka iyo daahirku waxaa asala inay iswaafaqsan yihiin. Waxaad afka baarkiisa ka sheeganayso uurkaadana waa jiraa, waxa uurkaada jira dibnahaada iyo afkaadu ka soo baxaa. Soomaaliya waxay yidhahaan waxa uurkaada jira afkaada ahee kaaxada. Yaa salafiyiin wey, sunniyiin wey, calaa fitratihim. Sidaa darteed wadaadaha yidhi caamada muslimiintu ma sunniyiin baa mise waa ahlulbidac? Marka ahlulbidac iyo la xisaabinaya ahlu sunnuhu caamayay ku tirsan tahay. Wadaadda ka niqaasheen maxay yidhaahdeen muxaqiqiintu? Cawaamu lmuslimiina waa min ahli sunna, ilaa caamay aafoobay oo asagu wax kala lagu habayba mooyeen. Marka sidaas weeye, ilaa limaanicin. Matalan Ilaahay baad rumaysay, rasuulkiisi baad rumaysay, diintii baad jeceshahay, laakiin waxaad joogtaa meel aadan diintaada ku muujisan karin. Dibnahaadii afkaada waxaa laga waayahayaa shay xaq ah. Qalbigaada iimaanka ku jiray maxaa loo waayey inuu laasimo daahirkaadu oo shahaadadaada u muuqan weyday oo nabi jeceylkaada uga hadaaqi weyday oo qur-aankaada u akhrin weyday oo dibnahaada looga waayey wixii ku jiray qalbigaada? Limaanici alkhawfi waalikraah. Way kala hadhaan weeye baatinku iyo daahirku limaanicin. Munaafiqaasna hadi alqadiya wey, qalbigiisa maxaa ku jira? Gaalnimo iyo kufr. Muxuu laakiin af ka sheegahayaa? Islaamnimo. Oo maxaad gaalnimada qalbigeeda ku jirtaad afka uga sheegi weyd? Wuxuu idhi haddaan gaalnimada meesha ku jirta aan sheego, hee unuunka ay maqan wey, lagu kala tegahaya. Idan maanicu lkhawfku wuxuu keenayaa xaqi qalbigaada ku jira inuu kaa soo bixi waayo, wuxuu keenaya gaalnimada kugu jirta inay kaa soo bixi weydo. Marka waa xaalad istinaa'iya, laakiin asalka waa maxay? In daahirkaada iyo baatinkaadu ay iswaafaqsan yihiin. Qur-aanka caddi: walow kaanuu yu'minuuna biallahi walnabiy fi lbaatini way la soco hadda. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walnabiy wamaa unzila ilayhi fi lbaatini ma itakhaduuhum awliya'a fi الظaahir. Haddaad qalbiga Ilaahay rasuulkiisa ka rumaysay iyo diinka la soo dejiyey, muslimiinta gaalo ogamada heeliseen, gaal la gacalkamada dhigateen ficlan. Laakiin meesha waxaa ku jira weeye gaalnimaa ku jirta, waxaa kaa soo baxayna waa gaalnimo, waa iswaafaqsan yihiin. Hunaa iimaan haddii laga waayo gaalnimaa imanaysa. Ayib, laakiin meesha iyadoo iimaan ku jiro yaa waxaa la waayi karaa daahirkii islaamkaa liajli alkhawf. Laakiin meesha isagoo iimaan ku jiro daahir kufri lagaama arki karo ilaa an takuuna mukrahan. Yaan la isku khaldin. Hunaa hadduu iimaan qalbiga kuugu jiro kaama soo bixi karo daahir gaalnimaa ilaa inaad tahayba mooyeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Laakiin haddaad korka daahir ka muujiso gaalnimo, xaggana aadan qasbanayn, oodna tidhahdo ataqwa haana, waxaan leenahay beenaale beenaale dhalaan ku leenahay. Ataqwana maxay tiyaa ku qasba? Walow kaanuu yuuminuuna billaahi baa kugu socon. Tiibuu sheekhu ka hadlahayaa. Wala camrii bui sheekhu, camriga yaan ku dhaartay. Waa sida wadaadda ku fasari jireen, laakiin dhaar ma aha, waa eray wax lagu dhuujiyo cinda alcarab sida raajixa ah. Wadaaddaa ka niqaasho waa alxalif bikayr illahi hawlay la kaceen, ma aha cinda alcarab dhaar ma aha. Ayib, ee waa maxay? Waa aadaad wax lagu xoojiyo, alfaad wax lagu xoojiyo. Wadaadda waxay dhaheen tan waa yaan dhahna dhaar baad noqoto, way bannaanta aan dhahno oo lacamruka aanu ugu hoos qadanay inahum la fii sakratihim yacmahuun. Taa waxaa la yidhi waa maxay? Waa ahowl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahna wuxuu ku dhaaranayaa maa shaaa min khalqihi kama yashaa.
Wuxuu yidhi sheekhu, lain kaana hadday yihiin buuhi ahluljahli, dadka aqoonta daran, fii shakin shaki hadday ka qabaan, min amrikum gaalnimadiinna, ina ahla alcilmi aqoonley min amrikum gaalnimadiinna la calaa yaqiin buuhi Daarimi. Wuxuu yidhi caamadu hadday shaki ka qabaan inaad gaala tihiin, wallee waxaan shaki ka qabin gaalnimadiinna culammada muslimiinta. Ayib, aw kamaa qultu lahum, ama saan ku idhiba, ila waa qisadii iyo doodii dhacday buu sheekhu soo warinaya. Zaada aw naqas, hadihi alamaana, ilaa markaad wax ka xikaayo waa hore dhacay, wuxuuna uun qorayn aan waxbaad ku dari, waxbaad ka dhiman, aad ka goyn. Zaada alkalaamu min hada aw naqasa minhu, hadalkii aan ku wada doodnay ama waxaan waxbaa ku kororsanaa weeye oo waxbaan ku daray hadda ama waxbaan ka gooyey, sidaasaan ku idhiba nimankii. Idan adiladii axaadiisteed buu wax ka tilmaamaya imaamku raxmat ullahi tacala caleyh. Xadaثna Moxamed Kathiir alcabdi anba'na Sufyaan athawri, wahuwa athawri, can Jaamic bni Shadaad can Saba bni Muxriz can Cimraan bni Xuseyn radi allahu tacala canhuma qaal: jaءa nafarun, koox baa timid, min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah, ilaa rasuulillahi subanahay u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Bani Tamiim abshiruu. Nabigoo gurigiisi jooga ama masjidka joogay reer Bani Tamiim u yimaadeen. Markaasuu reer Bani Tamiim bishaaraysta. Nabigu bishaar waa bishaaro khayr, mid aakharo, iimaan iyo diin buu nabigu ka hadlaya. Qaaluu waxay dhaheen: qad bashartana, nabi alla waa noo bishaarayso, iimaan iyo khayr noogu bishaaraysay, fa actina, haddii xoolo noo dhib, xoogow shilima aana keen. Hadde bini aadamku ma ogtahay baalka shilinkaa la dayn maayo. Fa actinaa bay dhaheen, xoolo iyo aad bixin jirtay, geel iyo waxun baa lagaa soo qaadan jiray, bal haddee wax kaan raaci. Fatagayara wajhu rasuulillaah, rasuulka ilahi wejigiisi baa isbedelay. Meeshuu nimanka la haabanayay meeshay isdhigeen buu nabigu uu qoonsaday. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabigii Cimraan ahaa: fajaa'a ahlulyaman haddana, fajaa'ahu ahlulyaman, cafwan, reer Yaman baa nabiga haddana u yimid. Faqaala wuxuu liahli lyamani, reer Yaman: yaa ahla alyaman aqbilu albushra, bishaaradii aqbala oo guddooma, id lam yaqbalha Banu Tamiim, reer Banu Tamiim bishaaradii ay guddoomi waayeen, bal iyaga guddooma. Qaaluu waxay dhaheen: qad qabil, nabi alla waan guddoonnay, khayr Allah kusii, noo bishaare. Fa akhada rasuulullah, rasuulka ilahi baa bilaabay, yuxadiu xadiidta qaarkood iyada caddaysee nabigaa bilaabay ma ahee, waxaa waa idagaa su'aal weydiiye. Waxay: nabi allow, bishaare waan guddoonnay, waana ku soo salaanay, salaantana waniiq baa noo dheer. Maxay tahay? Waxaan u nimid inaan ku weydiinno can bidaayati hada alamri, adduunkan abuurkiisu qaabka ku bilowday, sidii loo bilaabay, maxaa loo hor abuuray. Fuqaha way reer Yaman meel gaaban bay ka bilaabeen. Yuxadiu nabigu inuu ka sheekeynay bibadi lkhalqi, uunka bilowgiisi iyo walcarshi, carshiga Rabbigay qaabku loo abuuray iyo weynankiisi. Qaala fajaءa rajulun, Cimraan wuxuu yidhi: nin baa ii yimid anuu dhegaysanaya xadiidka Nabi Maxamed, muxaadaradan igu socoto. Faqaala wuxuu: yaa Cimraan, Cimraanow, raaxilatuka tafallatat, hashaadii seetadii bay furatay, dabarki meel baan ku dabaray hashi albaabka agtiisa, intay seetadii furatay iska dhaqaaqday. Qaala faqumtu, waan istaagay, hashii baan ka daba tegey. Walaytanii lam aqun, alla maanan kicin buuri, allow maanan kicin, maan iska jooga haba fakatee. Wuxuu ka saxaabigu ka xanuunsanayaa, ka laxawsanayaa cilmigii dhaafay iyo xadiidkii dhaafay fi lcaqaa'id wa fi lghaybaat ku saabsanaa. Mar kale dariiq kale. وxadaثna Maxbuub بن Muسى الأنطاكي أنبأنا أبو إسحاق الفزاري عن الأعمش سليمان عن جابر بن شداد عن سلمة بن محرز عن عمران بن حسين الخزاعي قال: أتيت رسول الله، rasuulka ilah baan u imid, facallaqtu, cafwan, facaqaltu, waxaan dabray ama seeteeyey, naaqatii, hasheeda, bilbaabi, albaabkii masjidka ama guriga suubanaha. Uma dakhaltu, markaasaan galay masjidkii. Faataahu nafarun, koox baa nabiga u timid, min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim. Faqaaluu waxay dhahen: aqbilu lbushraa, bishaarada aqbala, yaa Bani Tamiim. Nabigaa sidaa ku yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: qad bashartanaa, waa noo bishaaraysay, faactina, xoogaa ku dar haddee. Maratayn, laba goor buu nabiga ku celiyay, iyaguna ay jawaabtaa celiyeen. Uma dakhala calayhi naasu min ahli lyaman, dad reer Yaman haddana nabiga u yimid. Faqaala wuxuu uhi: aqbilu lbushra, bushra, ya ahla lyaman, reer Yamanoo bishaarada aqbala, id lam yaqbalha ikhwaanukum Banu Tamiim, xilliga aysan yeedhin bishaaradii iyo khayrkii reer Banu Tamiim. Qaaluu: qabilna yaa rasuul Allah, nabi allow waa guddoonnay. Ataynaaka, laakiin waxaan kuugu nimid, linatafaqaha fi ddiin, diinka iyo caqiidada iyo inaan fahanno, xoola ma doonayno. Wanas'alaka, aanu ku weydiinno, can awali hada alamr, caalamkan amarka waa caalamkan dunida inoo muuqata, ila inaanu makhluuqaadkiisa innagu waxaan ka aragnaa Dhulkii wixii joogay, wixii cirka inta cirka noo sokeeya, wax naga koreeya ma arag, war ooma hayno. Labadan gambisee dhulkan iyo gambaloolka naga koreeya nabaalo warkiisa kaan baydhan soo dah ka muxaadare hawshan. War fiican wey. Waa su'aal nabiga aan la weydiinin maalinkaa ka hor. Ree Yaman hawshay la yimaadeen nabiga maalinka hor lama weydiin. Nasaluka inaan ku weydiino can awali hada alamr, can awali hada alcaalam, caalamkan dunidan aragna kii u horreeyey, xaythu kaana, meeluu ahaadaba. Qaala nabigu wuxuu yihi kaana allahu walam yakun shayun hayruhu. Ayib, hayrahu cafwan. Kaana allahu, ilaahay baa jiray, walam yakun shayun, shay ma jirin oo hayrahu ilaahay hayrkii ah, in la godana dhib ma lehe. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisu ilaahay wuxuu ka sarreeyey, carshigiisuna wuxuu ka sarreeyey biyaha. Uma intaa kadib, bacdamaa carshiga ilaahay uu abuuraa oo biyuhuna abuuraayeen, kataba fi dikri, ay fi lawxi lmaxfuud, lawx maxfuud rabbi wuxuu ku qoray kula shayin, wax walbuu ku qoray. Uma intaa kadib, inta markii carshiga la abuuray oo biyihii la abuuray oo qalamkii la abuuray oo loox maxfuud la abuuray oo lagu dhigay maqaadiirtoo dhan, maxaa la abuuray? Alsamaawaati waalard, cirarkii dholalkii baa la abuuray. Qaala wuxuu uhi Cimraan, uma aataanii rajulu, nin baa ii yimid, muu iska daayay hash, saxaabigu hawl baa ku socotee. Faqaala wuxuu uhi adrig naaqataka, hashaada haleel, faqad dahabad, waa baxsatay. Fakharajtu, waan baxay, fawajadtu hashi waxaan helay qad yaqtacu, asagoo uu go'ahayo, duunahaa sokodeeda, asaraabu, dhaan dabagaallihii ama dhalanteedkii ama wirwir waxaa tidhahdaba. Yani way dhaqaaqday, qoraxdii waa kulushay, neefku markuu wixir kaa fogaado biyo lamood soo ma taqaana wax la yihahdo ayaa yaa dhexdiina gelahaya, way fogaatay hashi, xataa si fiican u arki maysid, wirwirkaasaa kaa qaran ama dhalanteedka ama dhaan dabagaalla waxaa tidhahdaba. Waaymullaahi, alla dhaartii baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buuri, annii taraktuha, inaan ka tagoon farax ka qaado, cilmiga degahaya rasuulka aan ka dhagaysto sal lay slam. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi fa fii haada, axaadiitan waxaa ku jira bayaanun cadayn bayinun cad, ana Allaha tacaala khalaqa alcarsha, ilaahay carshiguu abuuray qabla asamaawaati waalarda wamaa fiihinna, cir iyo dhul ka hor iyo wixii ku dhex jiray ka hor buu ilaahay carshigiisu abuuraa. Wa takdiibun baa ku jira beenin la beeninaya lima dacaw min albaaili, baailkii ay sheegteen jahmiyana wuu beenhayaayo. Carshigu waa shay ka mida makhluuqaadka adduunyada aan ilaahay nooga sheekeeyena shayga u horreeye wey, makhluuqaadkii ilahay nooga sheekeeyey. Waxa kalena waa makhluuqaad kale ee ma aha carshigu makhluuqaadka oo dhan ma aha. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waxadaثana Cabdullahi bn Abi Shaybata Abu Bakr qaala xadaثana Cabdullahi bn Bakr Assahmi xadaثana Bishr ibnu Numayr Alqushayri, waa nin matruuk alxadiiث ah, can Ilqaasim ibn Muxamed can Abi Umamata Albahili ana rasul lah sal ly slam qaala khalaqa allahu alkhalqa, ay almakhluuqaat, makhluuqaadku rabbi abuuray, wa qada alqadiyata, arrintana waa xukumo, waa gooyey. Wa akhada, nabigu wuxuu qaaday, cafwan, ilaahay wuxuu qaaday miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii oo ah xaqa ummadda inay gaadhsiiyaan, ayaguna isrumeeyaan, isu markhaati kacaan, midba ka horey ugu bishaareeyo, ka dambe ugu bishaareeyo. Wa carshuhu, carshiga ilaahayna wuxuu ahaa markuu khalqiga ilaahay abuurayo uu sii ahaaba caalma biyuhu ka sarreeyey. Wa akhada ahla alyamiini, ahlu jannaha ilahay wuxuu ku qabtay biyamiini, gacanta midig. Wa akhada ahla shimaal, wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal weeye, biyadihi lukhraa, gacanta kaluu ku qabtay. Wa kiltaa yaday araxmaan, labada gacmoodee ilaahay labaduba yamiinu midig weeye. Waxaa ilahay laga anfinaya naqsiga bani aadam. Waxaa lagu yaqaanaa midigtiisu iyo biixidiisu inay kala xoog badan yihiin. Markii la sheegay ilahay laba gacmood loo sheegay, yaa waxaa la diidan yahay fikirka xuna shaydaanku ugu soo tuurahaya ah labada gacmihee rabbigeen soo ma kala xoog badno, waa kala xoog badan yihiin. Ogoobay, midna waa midig xoog badan, midna waa bidix, oo waxaad gelaysaa balaayadii aan soo sheegnay ahaa qiyaasu alkhaaliqi cala almakhluuq. Taa waa tii qiyaasu shaahid cala alghaa'ib bay u yaqaanaan, ama qiyaasu alghaa'ib cala ashaahid mutakalimiintu. Ashaahid almakhluuqaat, alghaa'ibna Allah. Marka lama ogola hawsha iyada ah. Uma qaala wuxuu ihi yaa ilaahay wuxuu ihi yaa asxaaba alyamiin, qolyihii libaanayow ama qolyihii midigtow. Qaaluu waxay dhaheen labayka rabbana, ilaahay ku ajiibna, wasacdayka kaalmayntaade, musaacadataka min almusaacada.
Ayib, ama liibaan oo min asacaada, labada waa la sheegaay. Qaala ilahi wuxuu uhi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Rabbigiin miyaan ahayn? Waabaan ahay. Nacam bay dhe, rabbi waa tahay. Uma qaala: yaa asxaab ashimaal, labayka rabbana wasacdayk. Qaala: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Fakhalata bacdahum bibacdin. Ilaahay baa isku daray marka labadii kooxood, intii ahlu jannahayda midigta lagu qaaday iyo intii gacanta kale lagu qaaday baa ilahay isxamaarsiiyey. Faqaala qaa'ilun, midba wuxuu yihi ka mida ahlulyamiinkii baan u malayn haddii ila xadiisu ma cadaynini, ahlulyamiinkii, asxaabulyamiinkii ka mida: lima khalata rabbi, yaa rabbi wey, lima khalata baynana? Ilah maxaan isku kaya dartay qolyihii ahlu naarkaha iyo annagu? Maxaan isku dhayaxmiso? Isku gedman mayno, balaaya ka dhici mayso. Bani aadamda waa taqaanaa aqoon gaabnidiisa. Qaala ilah wuxuu: lahum acmaalu min duuni dalika hum laha caamiluun. Intaaba la gaarno aakhariyi kala bax, nin walba camal lagu garto ibuu adduun ku samayn doonaaba. Ahlu naar ahlu naar bay ku dhaqaaqahayaan. Icmaluu fakullu muyasarun lima khuliq. Walahum waxay leeyihin acmaalun, acmaal bay leeyihin min duuni dalika, intaan qiyaamo la gaadhin ka horba. Hadda macnaha aayaddu ay ugu socota xadiidka waa siyaaqaas. Marka khaldigan, isku darkan iyo gedmashada waxba idin yeeli mayso, idinkaaba kala bixi doono wey. Intaaban la gaadhin xisaab iyo miisaan, nin walba wuxuu ku dhaqaaqi doonaa camalkiisii. Hum ayaguba lahaa ay lilacmaali camal ay samayn doonaan, ilaa qowli tacaala: kuna can hada ghaafiliin. Ayib, waa suurat alacraaf iyo suuratu mumin aayadahoodii baa la isku qabta maadaama ay isku siyaaq yihiin. Uma intaa kadib raddahum, ilah wuxuu ku celiyey an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Waxaa miithaaqa laydinka qaadi, ambiyada loo soo diri iyo xujajka loo rakaadin ee loo celiy waa maxay? Berri inaydan dhihin alla waxan maanan ogeynba, warba maanan hayn. Uma intaa kadib raddahum, rabbi wuxuu ku celiyey fii sulbi aadama, Aadam dhabarkiisa, ile aabbahood way ka farcami doonaani. Qaala waqaala rasul sal slam wuxuu yihi: khalaqa allahu alkhalqa waqada alqadiyata waakhada miithaaqa alnabiyiina wacarshuhu cafwan cala almaa, wa ahlu ljannati ahluha, jannada ahalkeedu waa ahalkii loogu talagalay, wa ahlu naarina ahluha wa cinda allah. Qalinkii qoriga ugu dhacay. Qaala faqaala qaa'ilun: yaa nabiy allah. Ninkaas waa Cumar saa odhanhaya, marna waa la asturi, marna waa la sheegaa riwaayaadka. Fa fiima alcamalu, nabi allow, camalka aanu ka shaqayn muxuu yahay haddaba? Waaya haddii nin walba janno uu geli lahaa ay qoran tahay, kii naar geli lahaa uu qoran yahay, maxaanu u dadaalaynaa, u soomaynaa, u salaadaynaa, u xajinaynaa, u jihaadaynaa? Qaala nabi wuxuu ihi: an yacmala, ay lian yacmala kullu qowmin limansilatihim. Maxaad u camalfalaysaan? Waxaad u camalfalaysaan nin walba inuu ku dhaqaaqo wixii horaan ba Ilaahay ogaa wey. Liyacmala kullu qowmin, qolyo walba inay u shaqaystaan limansilatihim, darajadoodii iyo booska Ilaahay uu dhigay. Oo waxaa la rabaa cilmigii baatinka ahaa iyo kii daahirka inay iswaafaqaan. Xataa naclama almujaahidiina. Ilahay soo ma ogeyn cilmigaa hoose rabbi uu kaa hayo lagugu xisaabi maayo, maxaa dulmi baad sheegan hadhow. Laakiin markaad wixii bannaanka soo dhigto, cilmu daahir baa la yidhahdaa. Malaa'igtiiba aragta, aadamaha arka, ambiyadaa kugu markhaati kici, muslimiintaa kugu markhaati kici, waa cilmu duhuur. Xogta hoose rabbi hayay marar yar yar baa addoommada lagu maamulaa, sidii nabiyullaahi Khadirba oo cilmigiisii baatinka ugula xisaabtamay doontii iyo wiilkii yaraa. Axaadiista qaarkoodna markii nabiga la wey, nabi allow, carruurtan yarka dhimatay xaalkoodu muxuu aakharo noqon? Nabigu muxuu ihi: allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Waa ishaara inay dhici karta ilahay inuu kugula dhaqmo mararka qaarkood bicilmihi albaatin, asagoo uusan jirin camal daahir ah. Ayib, inkastoo axaadiidta haddii muran badan la geliyay, fahamkeedaan ka hadlayna. Faqaala Cumar wuxuu yihi: hadday sidaa tahay nabi allo waa idan, hadday sidaa tahay oo nin walba adduunka markuu yimaado uu ku dhaqaaqi doono wuxuu qori iyo qalin loogu dhigay ee qadarka oogu dhacay, loox maxfuudka wixii kugu qora haddaad ku dhaqaaqi doonto markaad qaan gaadho, idan najtahidu, waan dadaalaynaa. Qaala wasu'ila rasuulullah, rasuulku waxaa la weydiiyey can ilacmaali, acmaashaa la weydiiye la samaynayo. Waxa qaa'ilkuna waa Cumar, weydiiyuna waa isla asaga. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, ara'ayta alacmaal, waxyaabaha aanu samayn nabi allow bal ka waran, ashayun shay miyaa yu'tanafu hadda la bilaabayo oo la ammaamuday oo la unkayo cusub, mise waxaa weeye aw shay-un furiqa minha, mise waa shay waa hora meel lagu qoray oo laga faaruqo la dhammeeyey? Qaala bal furiqa minha. Yani waa maxay faraaq huna? Waa maxay? Waa kitaabatuhu fi lawxi lmaxfuud, waa In la qoray oo la dhammeeyey, jafa alqalamu bima huwa kaa'in, jarat almaqaadir bima huwa alkaa'in, saasaa loo jeedaa. Xadiidka sheekhu hoosta wuxuu ku sheegaya wadaadka muxaqiqa, cafwan, inuu laba ariiq leeyahay. Midna waxaa ku jira Bishr ibnu Numayr alqushayr oo matruuk ah, midna Jacfar ibnu Zubayr. Labada ariiqba ariiq saddexaad uusan helin baa jiro oo xadiidku xasan uu ku noqonayo. Ariiqa saddexaad waxaa wariya Abaraani fi lawsat, Tabarani fi lawsat min ariiqi Abi Cuthmaan annahdi, min ariiqi Abi Cuthmaan annahdi can Abi Umamata albahili. Ariiqa marka waxaa ku jira wadaad leeyahay Salm ibnu Salim Albalkhi, Salm ibnu Salim Albalkhi oo daciifa. Ibn Cadiyin uu yidhaahdo arju annahu laa ba'sa bihi, Cijlina uu yidhaahdo balkhiyun laa ba'sa bihi. Ninka marka waa ka ron yahay labada kaleba, labada ariiqe u liidata hoosta uu ku sheegay wadaadku inuu kaa kale adaa ka fiicnayn. Marka labada ariiq aad bay u liitaan. Marka haddii la qolyihii qabay mutaakhiriinte dacfiga shadiidka xataa hadduu bato waa laku kabaayaan uu ku kabmi. Haddii aadan qabinna ariiqa Saalim, cafwan, Salm ibnu Salim Albalkhi uu ku jiraa kugu filan oo asagu xasana in sha Allahu tacaala. Xadiidkuna macnihii uu ka hadlaayo axaadiis badan baa sugtay, axaadiis badan baa sugtay. Xadaثana Yaxya Alximaani ويحيى بن صالح الوحاطي عفوا قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي حدثنا زيد بن أسلم العدوي عن عطاء بن يسار عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة، جنة waxaa ku yaala 100 daraja, 100 darajo, 100 jaranjaro. Darajad waxaa looga jeedaa waa darajooyin kala sareeya. Maa bayna kulli darajatayni, labadii darajaba waxaa u dhaxeeya kamaa bayna aلsamaa'i waalard, cir iyo dhul inta udhaxaysa. Waxaadna ku soo marteen kitaabu sunna lilkirmaani, labadii cirba inuu udhaxeeyo 500 oo sano. Wاlfirdowsu, jannada firdowska Ilaahay ummadda u la qaaday intuu u barakeeyey, acla aljanna, jannada u sarraysaa. Wa awsatuhaa, midda dhaxa weeye. Wa fowqahaa, waxaa ka sii sarreeya. Wa awsatuha hadda uu ii shida, anu ma aqaan wuxuu shida hadda, waa khata iska madbaci ah. Dada ma shidan tahay? Shidka muxuu ahaa? Shidkaa facaluluhu ma sheegayo. Ninkii facalul la odhan jiray sarfigu shidka ma sheegayo, waa iska khata baan malaynaya. Wa fowqahaa, waxaa jannada firdows ka sarreeya carshu raxmaan, allihii naxariista badnaa carshigiisa. Wa minha, min jannati alfirdows, tafajuru anhaaru ljanna, ay tatafajaru, taada koowaad baa iska go'an haddi yay ka soo burqataa weeye anhaaru ljanna, jannada webiyaasheeda alfirdows bay ka soo burqadaan. Faidaa sa'altum Allah, ilaah haddaad janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, firdows weydiista. Xadiidkan Mucaad ibnu Jabal inqitaacan baa ku jira, cillo kale. Hada xadiidun mucallun buu leeyahay. Mucallun in la yidhaha besa maaha de, waa in la cadday cillada. Cilladu cillo aan kaban karin iyo cillo kaban kartay isu dhex taallaa. Jaamicu Tirmidi baynu ku marray, waa mucallun bilinqitaac faqad, cillo kale xadiidku ma qabo. Taabiciga Cataa ibnu Yasaar ah samaaciisa uu wax ka maqlay Mucaad ibnu Jabal baan la ogolayn. Maxaa yeelay Mucaad ibnu Jabal waa qadiim alwafaa, taacuunu Camwaas buu geeriyooday, waad garanaysaan soo maaha? Sanadkii 18aad ee hijrada khilaafadii Sayidina Cumar ayuu shahiiday, geeriyooday, daacuun buuna u dhintay, waad garanaysaa. Ayib, Cataa ibnu Yasaarna waa awsatu taabiciin, kibaartooda ma aha. Marka nin kabiir ah oo Nebi Maxamed inuu la kulmo sigay unbaa wax ka maqli kara Mucaad ibnu Jabal. Ayib, intaas un wey. Marka shawaahid kale oo maxaadiisi Cubaada ibnu Saamit, xadiidu Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari wagayri, xadiid Abi Saciid Alkhudri ayaa ku filan. Xadiidku wuu sugan yahay, ciladuna waa inqitaac faqad laa hayr. Marka saddexdaa xadiidka kale umaraad, xadiidu Cubaada ibnu Saamit iyo xadiidu Abi Hurayra fi saxiix iyo xadiid Abi Saciid Alkhudri baa ku filan. Xadatha muxuu ka rabaa? Wa fawqaha carshu الraxmaan. Xadaثna Moxamed bn Kaiir Alcabdi anba'na Sufyaan. Maxamed Kaiir Alcabdi hadde sunankaad kusoo marteene, waa miman yukthiru riwaayata can athawri, waa lagu yaqaanaa. Xadaثna anba'na Sufyaan, wahuwa Sufyaan bn Saciid Abu Cabdillahi Thawri. Xadaثna Abu Haashim Arrimani, ninkii la odhan jiray Yaxya bnu Dinaar Arrimani aw Rumani waxaa tiradaba, can Mujaahid bni Jabr Almaki can ibni Cabaasin qaala ina Allaha kaana calaa carshihi, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya ayuu ahaa kana sarreeyey qabla an yakhluqa shay'a. Soo ma aragtid intuu wax kala abuurin? Carshu raxmaan waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray, laakiin asagu waa maxay? Makhluuqaad badan baa ka dambeeya wey. Dunidaynu arkayna ee nabigu inooga sheekeeyey oo dhan baa ka dambaysa wey. Kaana Allahu, ina Allaha kaana calaa carshihi qabla An yakhluqa shayئa min alkhalaa'iqi, oo waa maxay? Oo bacda alcarshi wixii ahaa baa loo jeedaa. Waxaa laga hadlaya wa qabla an yakhluqa shay-an waa makhluuq mucayana laga hadlaaya, ama caalamkii dunyawigaabaa laga hadlaya. Fakaana wuxuu awala maa khalaqa Allah, wuxuu u horreeyey Rabbi wuu abuuray bacda alcarshi alqalamu, qalamkuu ahaa. Faamaruu Rabbi wuxuu amray qalamka asaga ah inuu wax qoro. Wa kataba wuxuu qoray maa huwa kaa'inun, wax walboo dhici doona. Wa inamaa yajri nnaasu, dadku waxay ku dureersanayaan calaa amrin bay ku dhaqmahayaan qad furiqa minhu, la dhammeeyey. Waxaynu samaynayno Ilaahay waa ogaa, meel bay ku qorantay, ina dalika fii kitaab wacinda mafaatixu alghayb idan marka bikuli shayin caliim qad axaata bikuli shayin cilma. Waa qoran yahay, meel buu ku yahay, waa la ogyahay. Wax la ogyahay baad samayn, waa lagaa warqabaa. Masalada marka waa masale dhib badan oo lagu dagaalamo oo xadiidku tilmaamayo. Muhiimadduna waa maxay? Ina Allaha kaana calaa carshihi. Lama sheegin xadiidkan muhiim waa xadiidka Ibn Cabaas. Hadda xadiidka Ibn Cabaas waa xadiid muhiim jiddan. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen awal makhluuqaat waa carshu raxmaan. Niman waxay yidhaahdeen awal makhluuqaat waa alqalam. Salafku waa isku khilaafeen. Makhluuqaadkana looga sheekeeyey carshigaa u horeeyey waa madhabu jumhuur salaf. Wadaaddana waxay dhaheen qalamkaa u horeeyey. Wadaadadama mutaakhiriina kaasay ku dagaalamaan. Sheekh Albaani baa ka mid a, xataa Ibnu Taymiya ku naqdiyeen, baashi way fogeeyeen. Jumhuur salaf waxay qabaan waxyaabahana looga sheekay makhluuqaadka waxaa u horeeya carshiga, qalamkuna wuu dambeeya. Xadiidka Ibnu Cabaasna nasbi buu ku yahay inuu carshigu jiray, lamana sheegay xilli asagu la abuurayba. Kaana Allaahu calaa carshihi qabla an yakhluqa shay-an fakana awala maa khalaq. Ma khalaqa Allahu alqalamu, ay fakana alqalamu awala ma khalaqa Allah. Saasay marka iskugu xidhan tahay. Xadiistii marka odhanaysa awalu ma khalaqa Allahu alqalam waxaa ku fasirhaya fiqiga saxaabiga iyo naskiisa. Ayib, fakaana awala ma khalaqa Allahu alqalamu. Marka kaana ismigeeda waa qalamka, awalna waa maxay? Waa khabar muqadam. Waxaad tirahdaan boodna waa mafcuul muqadam ah, ila meeshuu ismi iyo khabar u taqaana wadaad waxay waa ficil, waa faacil iyo mafcuulkii caadiga ah. Niman ba halkaa aaminsan nuxaadda ka mid a, dhiba ma laha. Masale marka masale lagu dagaalamo wey. Salafku raxmatullaahi tacaala calayhim laba masale ay kala qaadaan. Wixii uun kolba wax yar baan bicirayna insha Allahu tacaala. Waxay kala qaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood khalqi uu wax ku abuuro ayuu lahaa weligiiba. Ilaahay kaana khaaliqan qabla an yakhluqa alcarsha wala alqalam. Ilaahay khaaliq buu ahaa, qaadir buu ahaa, caliim weeye, wuuna yahay weligiina, wuuna ahaa weligiiba. Ilaahay ismiga alkhaaliq aw alcaliim aw alraxmaan aw alraxiim, asmaada Ilaahay uu leeyahay muusan qaadanin asmaadaas markuu abuuray khalqiga ee la helay cid loo naxariisto, ama la helay cid lala hadlo, ama la helay cid la ogaado, ama la helay cid la abuuro. Ilaahay intuusan wax abuurin buu ahaa khaaliq. Wax abuurin bimacnaa makhluuqaad mucayanan u jeedna. Ilaahay mutakalim buu ahaa qabla an yukalima Muusa ama Muxamed iyo khayrkiiba ama malaa'ig. Sifaadkaas Ilaahay uu leeyahay asmaadiisu kama qaadanin tacalluq ay ku tacalluqday bigayrihi min alkhalaa'iq. Masalada waa masale la ogyahay. Idan dawaamu faaciliyat rabbi, masaladii loo yaqaanay ayaa meesha ku jirta. Waa maxay? Ilaahay lam yazal walaa yazaalu khaaliqan, ma ka zuulin mana ka zuuli doona. Ma huwa alazal? Waa soo marteen habeen dhoweyd, cadamu alawaliya. Alabadiya maxay ahayd? Cadamu alaakhiriya. Idantaasi adoon waxaan samaynin so awood ma lihid. Waxaan ku dhihi kar, waxaan leeyahay waxaan awoodaa inaan hadlo, ama adaa idhi waxaad awooddaa inaad dhaqaaqdo ama aad kacdo ama waxaad qabato ama aad samayso. Dhulkan wuxuu awoodaa in la abuuro, beerna ay ka soo baxdo. Haadihi waa qudra, waa awood Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saddexa laba kooxood baa meesha ku dhuntay. Kooxda koobaad waa falaasifo iyo malaaxido, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa faacilun biاdaat laa bilikhtiyaar.
Faacilun bidaat waxaa looga jeedaa Ilaahay shaygan markii alla la helayba makhluuqaadkan oo dhanba waa la helay, asagayna ka dhasheen min hayri asagoon doonayn doonayn. Qoraxdu way soo baxdaa, adduunka o dhan bay ifisaa, meel walba nuur baa qabta. Nuurka asaga ah inay bixiso oo la iftiinsado oy dadku qabtaan iyadu may dooranaysaa. Nalkaa inuu derbiga ku dhaco, derbiga if ka soo baxa ayagoo kugu dhow, hawlahaas wax khiyaaro nalkaa uu ku leeyahay ma jiraan. Ma dooran haya, mana doon haya, dhashan ba laga siin, way ifi. Idan waxay ilahay waa faacilun bidaat. Makhluuqaadkan oo dhanba waxay ka laasimhayaan oo ka dhalanayaan luzuuma almacluuli licilatin min gayri ikhtiyaarin walaa mashii'a. Waa nimanka yidhi qidamu alcaalami walmakhluuqaat, nimanka qaba waa falaasifo waaldahriyiin walmalaaxida walkafara almujrimiin. Iga daa warkooda. Ummadda tiri Ilaahay waa faacilun bilikhtiyaar waa laba kooxood. Asalaf saalix oo ku yidhi Ilaahay waa maxay? Lam yazal khaaliqan mutakaliman mataa shaa wa kayfa shaa, quwat alkhalqi waltakhliiq, qudrat altakalumi walkalaam buu Rabbi lahaa. Marka dawaam faaciliyata Rabbi halkaasaa looga jeedaa. Amaa makhluuqaadka marka loo yimaado mucayan, qalamku waa makhluuq mucayana, carshigu waa makhluuq mucayana. Maa min makhluuqin ilaa waqablahu makhluuq, maa min makhluuqin mucayanin ilaa waqablahu makhluuqun mucayan. Xawaadista ama makhluuqaadku min xaythu aljins aw alnooc walkulli ma laha bidaaya, ma laha, oo waa dawaamu faaciliyat rab. Laakiin marka le makhluuq mucayana, makhluuq mucayan oo qadiima ma jiro ilaa wa qablahu makhluuq. Saa darteed ina Allaha kaana calaa carshihi, carshi baa la sheegay, carshiga wixii laga sameeyey lama sheegin. Shaygu makhluuqa maaduu leeyahay, maadada maxaa ka sii horeeyey? Idinku maxaa dad ba hadatiin, maxaa ka timaadeen? Meni baa, menidu yay ka timid? Bini aadam. Bini aadam kolka maxaa laga sameeyey? Dhoobo. Dhoobadu xaggay ka timid? Saasay u socotaa. Maa min makhluuqin ilaa makhluuq mucayanan ka hadlaynaa, ilaa wa qablahu makhluuq. Masalad marka tasalsul xawaadith waxa loo yaqaano waa sida maa min makhluuqin mucayan ilaa wa qablahu makhluuq mucayan, saasaa looga jeedaa. Laakiin ima dhihi kartid makhluuq mucayanaa jira oo asagu qadiim ah, laa yuujad. Laakiin dunidan iyo makhluuqaadka isdaba jooga ee istasalsulahaya oo midba ka kale ka horeeyo, maxaa ka yimid? Dawaamu alxawaadith ama tasalsul alxawaadith ama dawaamu faaciliyati rabb. Marka waxaa la isku khaldaa qidamu nawc wa qidamu alcayn. Shay mucayana horaantiisa iyo makhluuqaadka kor laga firi isdaba joogooda waa laba kala shay. Farqun bayna qidami alnawci wa qidami alcayn ay almucayan. Qidam almucayan anagu ma qabno, salafna ma qabaan, falaasifo iyo dahriyiin baa qabaan. Laakiin maxaan qabnaa? Qidam nooc oo taan soo sheegay ah. Saa dadka ashaaciro intay laba masale isku khaldaan iyo Ibnu Taymiya ku naqdiyaan oo ku caydhsadaan, xataa Sheekh Albani baa ragga ku khaldamay ku caydhsaday imaamka. Labadaa shay ha la kala fahmo. Ayib, masaladu marka waxay ka hadlaysaa oo kuu tilmaamayaa dawaamu faaciliyati rabb ama tasalsul alxawaadith ama xawaadith laa awala laha. Xawaadith laa awala laha waxaa looga jeedaa waa maxay? Waa marka la fiiriyo nooca, marka la fiiriyaa loo jeedaa. Ama haddii mucayan la fiiriyo, maa min makhluuqin mucayanin kaalqalami aw alcarshi ilaa waqablahu makhluuqun aakhar. Kulligoodna waa maxay? Isku soo daro, kulli Ilaahay baa abuuray, waa xaadiiso. Kaana Allahu walam yakun shayun qablah. Khulaasadu waa intaas. Waa masalo dhib badan, laakiin ishaarada yarta aan kaga tagno. Xadaثana Cabdullahi bn Saalix Almisri aan ku joogno, wallahu aclam.